Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kuu soo dhowaada falanqeyn iyo dhacdooyin aanu ku hayno halkan, kuna soo gudbin doonno waxyaabaha ugu waaweyn barnaamijkan aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isku rogtay gacanka hadal, weerar ayaa dhacay. Waxaan soo gudbin doonaa dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdilcasiis Lafta Gareen, maleeshiyaad amaba ciidan daacad u ah iyo maleeshiyaad ka soo horjeeda oo huwan magaca Badbaadada Koonfur Galbeed oo isku dagaalay Baydhabo. Mas-uul ka mid ah musharaxiinta daydayeysa xilka Cabdilcasiis Lafta Gareen oo lagu weeraray Baydhabo. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin ku gadaaman arrimahaasi, anagoo sidoo kale dul istaagi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi Baydhabo. Maxay sheegayaan wararku? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka hadashay dagaalkaasi ka dhacay Baydhabo, war ayay soo saartay dowladdu, yay dhaliishu raacisay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kaga hadashay dagaalkaasi ka taagan Baydhabo. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaas aanu ku falanqeyn doono iyo siyaasiga gurigiisa la weeraray ee ka mid ah musharaxiinta daydayeysa xilkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shaaciyey dhinacyo kale oo qeyb ka ah dagaalka ka qarxay Baydhabo. Yay yihiin dhinacyadaasi dagaalkaasi hurinaya? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu arrintaasi ku faaqidi doonno kuna falanqeyn doonno. Saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow, soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta inoogu xiranow, adigoo qeybta hoose aragtidaada inoo dhaafaya. Waxaa faahfaahinno xooggan ay ka soo baxayaan weerar ka dhacay Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli xiisadii dhowaan soo taagneed ee inta badan hadallada la isu marinayay warbaahinta ay isu beddeshay gacan ka hadal. Warar soo baxaya ayaa tibaaxaya in rasaas xooggan la isu adeegsaday, dagaalna uu ka qarxay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Faahfaahintu waxay intaa ku raacinaysaa in iskahorimaadka u dhexeeyo ciidamo taabacsan Lafta Gareen iyo musharaxiinta mucaaridka ah. Ilaa haddana lama oga ayaa la leeyahay dagaalkaasi iyo dhinacyada ku gadaaman xubnahaasi. Falkan ayaa ku beegmaya xilli xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay muddo xileedka madaxweynaha maamulkaasi, taasi horey looga digay inay gacan ka hadal isku bedeli karto marka loo qiimeeyo xaaladahaas diidan ee ka taagan maamulkaasi. Tafaasiil horudhac ayaa muujinaysa in dagaalka ka qarxay Baydhabo uu ka dambeeyey markii ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay weerareen guriga mid ka mid ah musharaxiinta daydayeysa xilkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ilaa haatan ma jirto wax wara oo ku saabsan shaqagadan oo ka soo baxday dhinaca iyo Koonfur Galbeed. Mucaaridku ayaa maalmihii dambe waday markaasi gadood ay ku diidan yihiin muddo kororsiimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen. Musharax madaxweyne dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Maxamed Farketi ayaa lagu magacaabaa siyaasiga la weeraray gurigiisa, waxaana shaaca laga dhigayaa in ciidamo ka amar qaata Lafta Gareen ay weerareen hoygiisa. Waxaa saaka aroortii gurigayga Baydhabo ku yaal weerar gardarraa ku soo qaaday ciidamo isugu jira booliiska federaalka, NISA, ciidanka xoogga SNada iyo daraawiishta Koonfur Galbeed. Welina dagaalku wuu socdaa, ayuu yidhi maruu hadlayay. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaan weli caddaynin mowqifkeeda ku aadan xasaradda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, walow way jiraan warar ku saabsan inuu jiro isfaham muddo kororsi maamulada markaasi maamulada ah ay gaareen, walow dowladdu aysan ka dhawaajinin isfahamkaasi, balse kol sii horeysay la hadal hayay in Muqdisho lagu gaaray. Haddaba ugu yaraan laba qofood iyo markaasi ayaa la sheegayaa, inkastoo warar kala duwan oo khasaaraha markaasi ay ka soo baxayaan, haddana ilaa iyo laba qof ayay ugu yaraan sheegayaan oo rayid ah in markaasi ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen iskorimaad dubaysan oo iyada markaasi Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi ay ka dhaceen, siday sheegeen dhakhaatiirta iyo saraakiisha. Dagaalkan waxa uu qarxay aroortii hore ee Jimcaha kadib ciidamada Koonfur Galbeed xilli ay weerareen gurigu ku sugnaa siyaasiga Maxamed Arif Farketi oo ah musharax xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa diiday inuu kursiga ka dego iyo deegaankaasi inay joogaan siyaasiyiinta markaasi daydayaya kursigiisa, isagoo inta badan albaabada Koonfur Galbeed ka xiray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana uu wajahayaa mucaaradad badan ama xooggan kadib markii ay dhammaatay muddadii 4ta sano aheyd ee dastuur markaasi uu siinayay inuu xafiiska joogo. Waana la soo gaarsiiyey 9 qof oo dhaawac ah, intooda badan waa dad rayid ah oo ay ku jiraan qoys ay ku dhaceen hoobiyaasha gurigooda, ayuu yidhi Dr. Cali Bashiir oo ka howlgala xusbitaalka.
Warbaahinta maxalliga waxay sheegaysaa in madaafiic ay ku dhaceen dhowr guri oo ku yaalla xaafadda Bardaale oo dagaalku ugu cuslaa uu ka dhacay. Cabdilaahi Maxamed oo ah sargaalka dowladda hoose ee Baydhabo ayaa sheegaya inay jiraan tiro dhaawac ah iyo dhimashada laba qof oo rayid ah oo dhintay kadib markii gurigooda ay ku dhaceen qoryaha waaweyn ee la tuuro. Dhanka kale, Fargeeti ayaa ku eedeeyey madaxweynaha xilka markaasi jooga Lafta Gareen inuu fasaxay weerarkaasi, isagoo sheegay in dadkiisu ay ka falcelin doonaan. Fargeeti horey usoo noqday wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah xilligii hore ee Xasan Sheikh ayaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ku ah Lafta Gareen. Kooxda mucaaridka ah ayaa fadhigeedu yahay Muqdisho. Ma jirto wax jawaab oo ka soo baxday ilaa iminka saraakiisha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xafiiska Lafta Gareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegaysaa inay ka xun tahay shaqooyinka gacanka hadalka ah ee ka dhacay Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay ku boorisay dhammaan qeybaha siyaasadda inay wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaashiyahooda. Si kastaba ha ahaatee, dadka deegaanka iyo wariyaashu ayaa sheegaya in dagaalku uu ku fiday xaafadda Bardaale ee Baydhabo. Xaafaddan ayaana la ogyahay inay tahay meel ay degan yihiin beesha Laysaan oo markaasi xaafaddaasi oo ku taalla Baydhabo. Baabuur ku rakiban qoryaha darandooriga u dhaca ayaa lagu arkayay gudaha magaalada, sida aynu ku aragnay sawiro markaasi lasoo baahiyey ama ina soo gaaray. Ilo wareedda dhanka ammaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegayey in garoonka diyaaradaha magaalada uu markaasi xiran yahay, isla markaana la joojiyay duulimaadadii ka imaan lahaa Muqdisho. Dadka rayidka ayaa lagu soo waramayaa in ay ka qaxeeyeen bartamaha magaalada, iyagoo isku dayaya in ay raadiyaan meelo markaasi ka ammaan badan xaafadda Bardaale. Baydhabo ayaa hadda hoy u ah mid ka mid ah dadka ugu badan ee ku barakacay gudaha dalka kadib markii abaarta ay saameysay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xiranow, waxaa la sheegayaa in dagaalkan ka dhacay Koonfur Galbeed iyo weerarka lagu qaaday Fargeeti oo ah siyaasi kursiga markaasi dayday ee Lafta Gareen in dhinacyo kale ay markaasi ku lug leeyihiin, sida lafsad ahaantiisa uu sheegay. Fargeeti ayaa shaaciyey in ciidamada weerar ku soo qaaday guriga uu ka degan yahay Baydhabo aysan ahayn keliya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, balse ay qayb ka ahaayeen kuwa booliiska federaalka, NISA iyo ciidanka xoogga SNA. Waxaa saaga aroortii gurigayga Baydhabo ku yaalla weeraray ama weerar gardara ku qaaday ciidamo isugu jira booliiska federaalka, NISA, ciidanka xoogga SNA iyo daraawiishta Koonfur Galbeed. Welina dagaalku wuu socdaa, ayuu Fargeeti ku yiri qoraal uu soo saaray. Fargeeti oo ka mid ah mucaaridka diidan muddo kororsiga Lafta Gareen ayaa wax markaasi ku lahaa abaabulka ciidamada badbaadada ee dhowaan looga dhawaaqay maamulkaasi, waxayna wararku sheegayaan in gurigiisu ay ku dagaalamayaan ciidamada badbaadada iyo kuwa maamulka oo qayb ka yihiin ciidamada federaalku. Wararka ayaa intaa kusii daraya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, inkastoo si rasmi ah loo ogeen maadaama ilaa ay hadda socoto xabadda oo laga maqlaayo gudaha caasimadda. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta aad u kacsan, waxaana laga yaabaa mar kale in dagaal culus uu qarxo, waxaana gebi ahaanba hakad galay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga magaalada, iyadoo laba dhinac markaasi la kala xirtay. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa horey u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aan looga baahnayn ciidamo badbaado, isla markaana aysan ka shaqayn karaynin xilli gorshaan ka dhashay muddo kororsiga uu samaystay. Ninkan sida weyn markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed iminka xafiiska muddada 4ta sana u jooga ayaa dadka arrimaha ammaanka yaqaano sheegeen in in badan aan la filaynin awooddaasi ballaaran ee siyaasadeed iyo ciidankaasi xooggan ee sida tooska kaga amar qaata inuu samaysan karayay maalmihiisii koowaad ee xafiiska, inkastoo uu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee Farmaajo. Xiisadan siyaasadeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd mid ka taagneyd Koonfur Galbeed, iyadoo iminka ay u muuqato mid gacanka hadalkaasi uu bilowday, sidoo kalena ay isku rogtay, iyadoo ay dhici karayaan dhaqdhaqaaqyo kale oo xaaladuhu ay mar kale noqon karto mid iyadu ay soo laabtaan. Waxay dalbadeen in ATMIS ay tallaabo qaado, waa tallaabo muuqata oo amniga lagu sugayo haddii aysan qayb ka ahayn rabitaanka guracan ee Lafta Gareen sida u dhigeen mucaaridku. Aadan Madoobe ayaa kol sii horeysay xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed waxa uu hordhigay UN-ka, isaga oo markaasi dalbanayay in xaaladahaas hil gooni ah lagu hayo, hil gooni ah lagu hayo.